Dhiiranayaal.
Ciidamadii dhulko.
Dhiiranayaal.
Ciidamadii dhulko.
Dhiiranayaal, col soo dhuunta iyo cadow dhood ku yimid kuwa naga dhashay aan ku dhaadano dhiiranayaal.
Dhacdayaab labay dhagtu maqashayo waxaa timi dhaaraad kii dhiglahoy ciidda u dhashiyo kii u dhaartay qarankuba dhiidhiyeen.
Dhiiranayaal.
Ciidamadii dhulko.
Dhiiranayaal.
Waagii hore oo aan bilaabaynay, ciidamadu buufis bay ka qabeen tirakoobka, waayo askariga haddii la tababaro oo la tirakoobo, mar walba wuxuu noqonayaa askari priority leh. Hadda ciidamada aan tirakoobnayn, marka hore mushaharka waxaa laga hormariya kuwa tirakooban, soo saa ma aha? Oo tababarka galay goorta iyaga loo dira waxaan waxa labaad aan helo, bal haye kuwa kale aan iskaga dirno. Laakiin haddii la tirakoobo oo ciidan tababaran uu noqdo, waxa weeye dee wasiir iyo xildhibaan iyo magaciisa ciidankaa nooga horreeyo. Lambar 1 ciidankaa noo ah, 1 ilaa 10 ciidankaa noo ah. Marka ciidanka xuquuqdiisa uu helo baa wixii kale ciidan waxay helayaan xuquuqdooda. Maxaa sababay? Waxa kaloo dhan waxay ku hurdaan waa ciidanka. Waxaa la rabaa marka in ciidanku fahmo, mar alla markii ciidanka laga warhayo, xogtiisa badan laga warhayo, mar walba waxa ay rabaan la qabanayo weeye. Ciidan aan laga warhayn miyaa cid qabataa? Cid ma qabato. Marka waxaan rabnaa tirakoobka ciidanka. Tirakoobka ciidanku waxtar badan buu inoo yahay, mar walbana ciidanka in laga warhayuu noqonayaa. Ururkan waxaan rabnaa urur macnale weeye, tira ahaanna waa ujeedaa, hubkiisana waa joognaa, haddana waxaa maqan horin baa maqan. Ururkaanoo kale waxaan rabnaa, taliye iyo saraakiiley, xerada ciidanka uu joogo in tababarka lagu siiyo. Waryaaya, ciidan tababaran baa dad iska dhiciya. Sideedana ogsoonaada, kullamaa dawladdu idinku soo dhowaato, kullamaa laydinka warhayo, kullamaa laydiin yimaado, shiddaha u arkanin waxtar bay idiin tahay. Marka uu dhaco kormeerkaani, waxaa imaan doona bil walba kormeer 25-ka bisha imaanaya, sida ciidamadoo kale. Taliyuhu waa kan lacaguusa isagu qaadanayo, ninkaa ku dhacaysa maxaa kaga xidhan? Waxba kama xidhnaa. Hadduu imaan waayo, subax dambe wuxuu leeyahay hebel waa iga maqan yahay. Taasaa imaanaysa. Subax walba 25-ka bishaa imaanaya, waxaa imaanaya kormeer, inta joogtuu qorayaa, rasaastuu bishii hore haystay iyo rasaasta bishaan. Haddaan operation loo dirin, askarigii xabad rasaasa rida lacagtiisay ka go'aysaa. Amar dawladeed hadduusan ku ridin, askarigii hal xaba rida lacagtiisay ka go'aysaa. Hadhowna waxay noqonaysaa bil walba qofkaa lacagtiisu inay u soo dhacdo iyadoo tiro badan oo sidii hore ka badan. Waxaasoo dhan waxay ku imaanayaan, haddii Rabbi idmo, ciidanka oo macno yeesha, ciidanka oo tababaran. Tababarku muxuu keenayaa? Amar qaadasho. Amar qaadashadu maxay keenaysaa? Guul. Haddaad rabtaan inaad dagaallada ku guulaysataaniin, waxaa qaadanaysaan amar taliyihiinna. Goortuu idin halkaa jooga, kama dhaqaaqi kartaan. Aduu xabadda rid, aduu ka soco, aduu xagga u wareeg, amarkaasaa qaadanaysaan, waa guulaysanaysaan. Haddaydan kala amar qaadan oo goortaa hurdada ka soo kacdaan qayb iyagoo dhinac dhinac u socoso, waa naga leexo, intay gacantaa dhahaan aad dhahdaan, weligin guulaysan maysaan. Macnaha samayn mayso qor iyo tuuta in la iska wato aan wax lagu qabanayn oo shaqadii lagu diray lagu gaarayn.